Oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday shacabka Muqdisho ee Soomaaliyeed oo Farmaajo soo dhoweyntiisa u heelan, iyo weliba karbaashkii shacabow adinka iyo jaamacadda SMC aad ku wada dhifateen, oo ceebtii Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka aad keenteen, in Farmaajo markuu xukunka joogay si milge iyo karaamo iyo sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dalka sanad ka maqan loogu soo dhoweeyey Muqdisho, roog cas loo dhigay, isagana cagsiga labada jeer ee Farmaajo uu yimaaday intuu xukunka ka maqan yahay, yacni Xasan siduu u dhaqmay ee ma arkaysa gunnimada ku dheehan, karbaashkaasi waxa uu dhaliyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo jaro Farmaajo: "Waan ku casuumay, madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed baan kugu casuumay." Laakiin laba ujeeddo ayuu ka leeyahay, sida ay soo ogaatay jaamacadda SMC. Ujeeddada koowaad, waxaa jira dhisme Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu xukunka joogay intuusan ka tegin uu ka bilaabay Villa Soomaaliya, maadaama isagu uu ku astaysnaa daldhisid oo dalka burburay in dib loo dhiso, lasoo nooleeyo xarumihii macnihii la burburiyey. Sidaasuu ku astaysan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, yacni sooyaalkiisana sidaasuu sheegayaa. Taasaana keentay shacabka Soomaaliyeed in ay ku jeclaadaan. Haddaba wuxuu doonayaa dhismahaasi Farmaajo bilaabay oo Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse uu wax ku dardaray, meesha dhismahaasi uu maraayo ayuu doonayaa in uu soo tustuso, uu yidhaahdo: "Farmaajow, dhismihii aad bilowday ee gudaha Villa Soomaaliya waa kan, ma arkayse halkaasi ayuu marayaa." Taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud in uu kiiska iska waalaayo. 15 May ama 15-kii May 2022-ka, markii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay teendhadii Afisyooni, xil wareejinta waxaa loo dhiibay buugaag muuqaalo leh, isla markaasna Farmaajo uu ku leeyahay: "Madaxweyne, iga guddoon hantidii ummadda Soomaaliyeed oo midna aan ka maqnayn, waxna aan laga gadanin, iyadoo kaamil ah iga qabso." Middaasi iyada ah, ma arkayse, wuxuu rabaa in uu kaga siibto uu ma arkayse, maadaama kambaynkiisii uu dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u badan tahay in uu wax ku waayo ama inuu wax ku helo. Caqliga waxaa weeye inuu shacabka Soomaaliyeed la wadaago, uu yidhaahdo: "Hantidii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii igu wareejiyey waa kaa iyadoo nool," iyadoo oo aan ognahay Xamar inuu gelgelimo iyo gabadano uu ka dhigay oo hantidii qaranka uu xaraashtay. Haddaba igu sawir ayuu doonayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu meesha geysto, markaasi kadibna uu isla soo sawiruu doonayaa. Kaarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu isticmaalo oo shacabka Soomaaliyeed, maadaama Xasan ay necab yihiin oo Farmaajo ay taageero badan u hayaan, kaarkaasi ayuu rabaa sidaas inuu u isticmaalo. Mar haddii ma arkayse soo dhoweyntii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Aniga keliya ku soo dhoweynaya ee shacabka uma baahni dheh soo dhowayntooda," Farmaajo uu ka diiday oo Xasan ma arkayse macnihii kaarkaasi uu qaadan waayey. Haddaba hadda wuxuu doonayaa kaar kale inuu isticmaaluu doonayaa, villada intuu dhex geysto inuu igu sawir ku sameeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo macnihi ma ogolaaday casuumaadaasi? Haa, waa uu ogolaaday, balse laakiin weli laysma aaminsana. Waxaa weeye meeshaasi qadamiya ama casho ayaa lagu leeyahay. Haddaba qadadaasi ama cuntada meesha laga cunaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud guddi buu sameeyey oo ma arkayse macnihii diyaariya soo dhoweynta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu soo dhoweynayo, qabanqaabada cuntada iyo waxaasi. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana wuxuu sameeyey guddi oo ma arkayse macnihii cuntadaasi ka dhadhamin doona, qaabka soo dhoweynta, ammaanka macnihii ilaalin doona oo jakimi doona. Taasi marka waxay ka dhigan tahay cuntada Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya uu ku sameeyo automatically Farmaajo ma cuni doono ilaa iyo guddiyada ay soo cunaan oo ay dhadhamiyaan. Marka laysma aaminsano weeye. Haddana saas ay tahay, ma arkayse, waa laysu dhoolla caddaynaya. Soomaalidina waxay dhihi jireen: "Dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaanaa." Qodob waa kaasi. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu Farmaajo ku yidhaahdo: "Warniyow, shalay xukunkan adaa igu wareejiyey, ka horna anaa kugu wareejiyey, maantay Waxaan rabaa inaan madaxweyne Soomaaliya noqdo oo macnihii aan mar saddexaad guulaysto. Haddii marka ay shaqayn weydo, anigu bahashaan adaan kugu wareejin doonaa, sidaasi ku seexo. Intaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo Saacid iyo tuugo oo dhan iyo Shariif aan ku wareejin lahaa, sida uu Xasan warka u dhigaayo, waxaan kuu dhiibayaa kursigan, adigaan kuu dhiibayaa. Adigaa Soomaaliya u roon, adigaana cafin badan, adiga ayaana ma arkayse lagaa nabadgeli karaa, maadaama dalka aan dhacay weeye, maadaama dalka aan dhacay, si aan la ii xisaabin, maxkamad aan la ii saarin, aan la ii dhibaataynin. Yacni Shariif hadduu qabsado, dee ma arkayse caano la ii shubi maayo. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu qabsado, hadda qooruhu iga xiraayaa. Axmed Madoobe hadduu qof uu matalo meesha uu saartana, kaba sii daran, waa ninkii Raaskamboni aan ku weeraray. Xasan Cali Khayre waa ninkaan ku feeray magaalada Muqdisho. Marka dadkaasi caano iima shubaayaan. Saacid iyana Habargidir baa gadaal ka wadato. Habargidir cidda ay wadato waxaa weeye way aarsanaysaa tan ku dhigay. Marka waxaan doonayaa in ma arkayse adiga kursiga aan kugu wareejiyo, middaas inaad ku seexatid. Laakiin meeshaasi waxaa kaaga cad in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo coddaa uu sheegayo in ay ka tahay oo keliya dhoolatus iyo igu sawir, laakiin xaqiiqada uu og yahay daatada in teendhadii la aadi doono oo ma arkayse macnihii meeshaasi lagu kala bixi doono. Cabsi marka waxaa haysa teendhada haddii la isugu tago, ma arkayse inuu soo bixi waayo oo xildhibaanadu aanay cod siinin Soomaaliyeed, Soomaaliya ay isu sheegto, xildhibaanadana ma arkayse iyagoo ka cararaaya shacabka Soomaaliyeed maalin dambe in aysan god ku ridin oo ma arkayse aanay eedaynin, maadaama dalku meel halisa uu geliyey ama uu gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa xasaanadii xildhibaannimada ma arkayse laysku garaacay oo aynu aragnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo lagu garaacayo eeraboorka Aadan Cadde oo dhiigu ka da'ayo. Si kastoy ahaataba, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo casuumaadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay xarunta madaxtooyada Soomaaliya labadaasi qodob ayay daaran tahay, waana kan aan kor ku soo xusay. Mar kale haddaan kugu celiyo, in Farmaajo uu isla sawiro Xasan Sheekh Maxamuud inuu isla sawiro Farmaajo. Qodobka labaad, in uu yidhaahdo anigu kursiga haddaan ka degaayo qof kale oo aan ku dhaafayo ma jiro, haddaan guuldarraysto Farmaajow adigaa i beddelayee ogsoonow. Intaasi waxaan u malaynayaa sida waabarka ayuu u cad yahay warka, aadna waa loo fahmay. Marka dood waxaa dhalatay baraha bulshada, macnihii sababta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tuugadan iyo tuugan uu u aamini karo waa maxay? Hadday rabaan way qarxin karaan, hadday rabaan macnihii Xasan iyo tiimkiisi way sixri karaan, oo niman Hindi oo naasahooda caana ka da'aa u jooga, nimankan sixiroolayaal weeye. Qaar baa shacabku waxay isla dhex marayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii cuntada loo sumeeyo bal ka waran, oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qof kaloo dhintay shaqadiisa ma ahan oo ka dhadhamiya. Isaga waxaa u daran Farmaajo inuu geeriyoodo, macnihii ninka uu ka baqaayo waa isaga ee ma arkayse macnihii haddii loo sumeeyo ka waran. Shacabka qaar baa sidaasi odhanaya. Horta ajasha Ilaahay baa haya, qof walbana wakhtigiisuu dhimanaya, laakiin taxadarka iyo dadaalka waa wax meesha ku jira oo sunnaha koonkan Ilaahay uu inoo dhigay. Laakiin hadda kolley waa madaxweyne, madaxweynena brotocool buu leeyahay, la taliyaal buu leeyahay. Farmaajo mar hadduu aqbilayna, dee ma arkayse kolley isagu nagama caqli yara, yacni xaaladda meesha ka jirta iyo ragga uu u tagaayo Farmaajo wuu garanayaa. Marka waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii la taliyaashiisii iyo sida madaxweyne Farmaajo uu qorshaystay in lagu dhaafo casuumaaddaasi.